Magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska oo ay ku nool yihiin Muslimiin aada u tiro badan ayaa maanta si weyn looga ciiday.
Saaka subaxnimadii waxaa dunida korkeeda laga tukaday salaadii Ciidal Fidrida. Sidoo kale magaalada London ayaa waxaa laga tukaday salaadii Ciidal Fidrida, iyada oo aan loo tukan sidii sanadihii hore oo uu jiro coronavirus, iyada oo sanadihii hore lagu tukan jiray beero waaweyn. Waxaa xanibay ama joojiyey sanadkan cudurka. Haddaba mar aan mikrofoonka la dhex maray dadkii ku tukanayay masaajidka, hadalladoodii waxaa ka mid ah sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Kaysiis Sheekh Saciid Maydh, waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogaan, Soomaaliya, Somaliland. Waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa hambaliyadii ciidda asxaabtayda, faamiligayga, caruurtayda, hooyooyinkood dhammaantood. Ku ciida ciid Ciidalfidriga, ciid wanaagsan. Ilaahay hanaga aqbalo Ramadaantii intii aynu soo soonnay. Ramadaantu complete maaha ilaa iyo salaada ciidda la tukado. Waanu soo tukannay, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Assalamu alaikum, Eid Mubarak. I want to say hi to both my ayeeyos, which are in Somaliland at the moment. Hi.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ummadda Muslimiinta, waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida, waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa shacabkii weynaa ee Somaliland, waxaan salaamayaa faamiligaygii oo dhan oo Hargeysa jooga, waxaan salaamayaa faamiligayga qurbaha jooga. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Assalamu alaikum, Eid Mubarak to everyone. I want to say hi to my family, my friends, and everything.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan, ciid alfitri wanaagsan oo dadkii oo adduunka oo dhan Soomaalida meesha joogaan oo ciid wanaagsan aan idin leeyahay, asxaabtii iyo waalidkii iyo qofkii yaqaana. Asalaamu calaykum.
Assalamu alaikum to all Muslim brother and sister. Eid Mubarak to all of you. Friends and family, to my mom, to my father, to my brothers, to all Muslim. Eid Mubarak.